Qofka hoggaamiyaha ah ee dal iyo dad hoggaamiya waa in saddexdan laga helaa: ha samri ogaado, ha sixi ogaado, hana sadi ogaado. Ha samri ogaado wax kasta ee ku yimaada isaga nafsad ahaantiisa ee caqabad ah, ha u samri ogaado. Wax kasta ee dadkiisa iyo dalkiisa ku yimaadana ha u samri ogaado. Intaa haddii uusan hayn, wixiisu waa wax kama jiraan. Ha sixi ogaado qaladka isagu uu galo iyo qaladka bulshada uu u taliyo ka dhex dhaca, ha noqdo mid sixi ogaada. Haddii uunan sixi karin, waxay ku noqon kartaa kiis isaga hadhowtii dib uu uga shallaayo. Qaladkaas ayaa kori kara, isbiirsan kara, isagana ku noqon kara boog weynaatay, ugu dambayntiina kansar isku beddeshay, isagana sabab u noqota. Hasadi ogaado bulshada inteeda baahan ee aan waxay cabaan, waxay cunaan iyo waxay xirtaan aan haysan, mid wax siin og ha noqdo. Haddii uu intaa gabo, cuqubadii bulshadii baahneed ee uu mas-uulka ka ahaa ayaa ku dhacaysa, kadibna galaafanaysa. Waxaa la yidhi saddex way wanaagsan tahay, saddex ayayna ku sii wanaagsan tahay. Samirku wuu wanaagsan yahay, qofka saboolka ah ayuuna ku sii wanaagsan yahay. Maxaa yeelay qofkan saboolka ahi isaga ayaa ku jira xaalad uu u baahan yahay inuu samro ayuu ku jiraa. Maxaa yeelay qofkan Ilaahay wuxuu u samaystay inuu caabudo. Dhibaatadan iyo duruuftan la taabsiiyana waxaa lagu ogaanayaa iimaankiisa. Sidaa awgeed ayay ugu habboon tahay inuu qofkaasi samro. Deeqsinimadu way wanaagsan tahay, balse waxay ku sii wanaagsan tahay qofka tanaadka ah. Adiga oon waxba haysan oo deeqsiya, maanta waxaad cuni lahayd un haysta, haddaad aragtid qof kaloo baahan, deeqsinimo intaad ka gaarto waxaa dhici karta inaad qofkaas ugu deeqdid, waana wixii aa maanta cuni lahayd, halkaa adiga ayaa ku baahanaya. Balse qofka tanaadka ee wax haysta, hantida haystaahi, wax uu bixiyaahi ka barayn mayaan xoolihiisa, ilan waa qof wax haysta. Sidaa ayay qofka tanaadka ahna ugu sii wanaagsan tahay. Xishoodku wuu wanaagsan yahay, wuxuuna u sii wanaagsan yahay haweenka. Maxaa yeelay gabadh ceebowday way ka darxumo badan tahay nin ceeboobay. Sidaa awgeed ayuu xishoodku u wanaagsan yahay, hablahana ugu sii wanaagsan yahay. Waa mahadsantihiin.